Israel announced the end of the ceasefire in Gaza with a barrage of missile strikes targeting residential.
Dagaal xooggan oo dib uga bilowday Gaza, heshiiskii xabad joojinta oo soo dhammaaday, shacabka degan koonfurta oo lagu amray inay guryahooda ka qaxaan, iyo wararkii ugu dambeeyay xaaladda Gaza oo qasan ayaan warkan ku falanqayn doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku eegi doonaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeyne, dagaal xooggan ayaa dib uga bilowday marinka Gaza xilli mar kale xaalad adag laga soo sheegayo waqooyiga Gaza. Gumaysaha Yuhuudda Israa'iil ayaa mar kale dib u bilaabay xasuuqii iyo sidoo kale go'doomintii adkayd ee ka dhan ahayd shacabka Falastiiniyiinta. Dagaallo ayaa dib mar kale uga qarxay Gaza xilli gebi ahaan ay burbureen heshiiskii xabajoojinta ay hore wada gaareen Israa'iil iyo Xamaas. Xogo kala duwan ayaa ka soo baxaya Gaza sababta keentay in mar kale dagaalka uu dib uga qarxo, iyadoo Yuhuudduna ay jebiyeen qodobkii ugu weynaa ee heshiiska ee ay labada dhinac horay u wada gaareen. Xogaha ayaa markaan waxay sheegayaan in gumaysuhu uu dib u bilaabay duqeymihii iyo dagaaladii tooska ahaa ee marinka Gaza uu ka waday. Ilaa 200 oo goobood ayaa la sheegay in ay Israa'iil ka fuliyeen duqeymo culus, taasoo dadka rayidka ah dhibaato weyn ay mar kale soo gaartay. Sidoo kale xogta ayaa muujinaysa in gumaysaha Yuhuuddu uu isagu diidan yahay in xal waara oo nabad ah laga gaaro marinka Gaza si loo joojiyo xasuuqa iyo weerarada ka dhanka ah shacabka Israa'iil, waa shacabka Falastiin. Xaaladan ayaana muujinaysa in ay hadda ka dhalan karto arrimo bini'aadanimo tii ugu liidanayd marka loo fiiriyo waxa dhacaya. Heshiiskii xabajoojinta ee Israa'iil iyo Xamaas ayaana soo gabagaboomay xilli mar kale dib ay dagaalada uga qarxeen ee waqooyiga Gaza. Dhowr meel oo kala duwan oo gudaha Gaza ayaa hadda laga maqlayaa dhawaaqa qaraxyo culculus oo ciidamada Yuhuuddu inay fulinayaan loo malaynayo, sida wararka la baahiyey ay sheegayaan. Sidoo kale waxaa diyaaradaha Israa'iil ay mar kale dib bilaabeen duqeynta Gaza kadib markii uu dhammaaday waqtiga ee heshiiska xabajoojinta. Dhammaan wararka ee ka imaanaya Gaza ayaana ah kuwa dhiila xambaarsan marka loo fiiriyo sida ay wax u dhacayaan. Weerarkii ugu horreeyay ee gantaalo laga riday Gaza ayaa gaaray Tel Aviv iyo bartamaha Israa'iil oo dhanka Xamaas iyaguna jawaabeen kadib markii uu dhammaaday xabajoojin toddobaad socotay oo Israa'iilna iyadu bilowday xasuuqa, balse Xamaas ayaa ka jawaabtay duqeymaha Yuhuudda iyadoo dhowr meelna weerar ka geystay. Iska caabinta Falastiiniyiinta Gaza ayaa sheegay ilaa afar qarax inay la beegsadeen ciidanka Yuhuudda oo ku jiray dhisme ku yaala ee meesha yirahdo Beit Hanuun, waxaana Xamaas ay sheegtay inay sii wadi doonto iska caabin iyo dagaal adag ay kula jiraan Yuhuudda, maadaama iyagu qudhoodu aysan waxba u reebanaynin shacabka Falastiiniyiinta ee Gaza ku nool, taasoo keentay in hadda xaalad culus laga soo warinayo mandiqada marinka Gaza. Wasaaradda arrimaha dibadda Qatar ayaa sheegtay in ay weli socdaan wadaxaajoodyo lagu soo celinayo xoojinta Gaza, balse waxaa lagu caddeeyey warbixinta duqeymaha Israa'iil inay adkeynayaan horumarada wadahadallada iyo xaaladda bini'aadantinimo ee Gaza ka taagan, sida Qatar ay sheegtay. Saaka ilaa iyo hadda 109 qofood oo rayid ah ayaa lagu dilay duqeymaha diyaaradaha Israa'iil ee Gaza, sida laga soo xigtay wasaaradda caafimaadka. Dhaqdhaqaaqyada ay taageerto Iiraan ee Ciraaq iyo Suuriya jooga ayaa horey u sheegay inay kordhin doonaan weerarada ka dhanka ah ciidamada Yuhuudda iyo Mareykanka ee gobolka haddii Israa'iil aysan joojin dagaalkeedii bilowday gudaha marinka ee Gaza. Waxaana ay hadda u muuqataa in Xamaas, Xisbullah, Xuutiyiinta iyo ururada kale ee gobolka Iiraan taageerto ay dib mar kale u bilaabeen dagaaladii ka dhanka Israa'iil, maadaama iyaguba ay bilaabeen duqeymo culus iyo dagaalo ka dhana Yuhuudda. Wuxuu istaajiyey dagaalka maanta dib uga qarxay Gaza gaadiidkii gurmadka iyo shidaalka geyn lahaa Gaza, iyadoo maalmihii xabajoojinta gurmadka gaaray Gaza uu ahaa mid aan ku filnayn shacabka, Taasoo Yuhuuddu ay u muuqato inay ugu talagashay in dadka yar ee Gaza ku dhaqan aysan waxba ka fiigin. Israa'iil dhankeeda waxa ay ku bilowday weerarada Gaza hab cusub oo u muuqda in ay ku doonayso dadka degan Gaza in ay u haajiraan Rafah, tan oo ugu dambeyntiina waa mid la rabo inay Masar u tallaabaan. Ciidanka Yuhuudda waxay tan iyo saakay soo saareen laba wargelin oo ay dadka ku farayaan inay isaga baxaan koonfurta oo ay u calaamadeeyeen aag dagaal. Si la mid ah waxay caddeeyeen weli waqooyiga inay tahay xudunta dagaalka oo aan lagu laaban karin, taa beddelkeeda dadku ay u qaxayaan Rafah. Balse arrinta la yaabka leh waa inay si joogto ah agaga Rafah u duqeynayaan diyaaradaha gumaysaha ee Yuhuudda. Dhanka Erdogan wuxuu yidhi hadda way caddaatay muhiimadda ay leedahay in la dhiso dowlad Falastiin oo bariga Qudus ay caasimo u tahay, isagoo yidhi awoodda Yuhuuddu waa ay sii daciifaysaa. Xisbullah ayaa bilowday weeraro ay ka geysanayso waqooyiga ee Israel ee xadka Lubnaan, waxaana ay gantaallo ku rideen saldhigyada ciidanka Israa'iil ee gobolka Galili la yidhaahdo, kadib markii Yuhuuddu ay u bilaabeen xasuuqa iyo gumaadka ka dhanka shacabka Gaza ku nool oo dagaalkiina dib uu qarxay. Xisbullah iyo sidoo kale Xamaas ayaa u muuqda inay isa kaashanayaan dagaalkan si loo jebiyo awoodda Yuhuudda. Ugu yaraan dad ka badan 200 oo qofood ayaa ay ku jiraan carruur ayaa lagu dilay duqeymaha saakay dib uga bilowday Israa'iil. Iska caabinta Falastiiniyiinta ayaa 50 gantaal ku riday Casqalan, Sderot iyo Beersheba ee koonfurta Israa'iil, halkaasoo Yuhuudda dhankooduna khasaare culus lagu gaarsiiyey. Ugu yaraan hal taangi ayaa lagu burburiyey weeraro ay iska caabinta ku qaadeen ciidanka Yuhuudda ee ku sugan bariga iyo waqooyiga Gaza. Afhayeenka UNICEF James Elder ayaa isagoo ku sugan isbitaal ay hareerihiisa gantaallo ku dhacayaan wuxuu sheegay carruurta Gaza in ay dib u galeen xaalad kale oo naxdin leh. Afhayeenka Israa'iil Eylon Levy ayaa saxaafadda u sheegay in Xamaas ay weli gacanta ku hayso in ka badan 131 maxbuus oo Yuhuuda. Warbaahinta Yuhuudda ayaa ku warantay in uu jiro qorshe ay ku doonayso Israa'iil dagaalka markuu maamo socdo in dib wadaxaajood lagu sii daynayo maxaabiista loo bilaabo, taasoo ah qorshe lagu dhabarjebinayo isku xiranka ururada ay taageerto Iiraan ee gobolka si ay markaa Xamaas uun ay u dubtaan Israa'iil, waana qorshe ay diidan tahay kooxda Xamaas ee reer Falastiin. Saaxiibayaal, daawadayaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyey Gaza oo mar kale qasan, dibna u holcayaan dagaaladii iyo duqeymihii Yuhuudda ay ka wadeen marinka. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.